Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cumar Axmed Enow Sandheere iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Cabdilaahi Koosto ayaa waxay shir la yeesheen qaar ka mid ah bulshada degmada Wanlaweyn. Shirkan ayaa imaanaya xilli xasilooni ballaadhan laga dareemayo gudaha degmada Wanlaweyn. Shirkan ayaa ujeedadiisu ay sidii loo xoojin lahaa loona xakameyn lahaa ammaanka degmada Wanlaweyn. Wasiirka ayaa maalmihii u dambeeyey joogay degmada Wanlaweyn, wuxuuna ka mid yahay guddigii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya usoo xilsaaray xasilinta iyo nabadgelyada amniga degmada Wanlaweyn. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Cabdilaahi Koosto, wuxuuna yidhi:
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana soo booqday. Idinkana waxaad maanta aad u imaadeen waxay tahay in wasiirkiina aad soo dhaweysaan, aada soo booqataan. Waad ku mahadsantihiin booqashada wasiirka. Wasiirka ujeeddada uu u jeego waxay tahay dhibaatadii ka dhacda degmada Wanlaweyn oo laga bilaabo 1dii bishii afraad ee 2020-ka. Degmada Wanlaweyn wax ceebah fool xun oo qof kastoo bini aadina ka danqanaya ka dhacay. Marka wasiirka maadaama deegaanka uu ka soo jeedo, waxa dhacayna wax fiican aysan ahayn, wuxuu ka danqaday dhibaatada deegaankiisa, wuxuu u yimid arrinkaas. Wasiirka waa joogaa, meel uma socdo, oo cid kasta reer Wanlaweyn ay dhibaato tirsanaysane wuxuu rabaa inuu kaga tacsiya dhibaatadii ku dhacday. Wuxuu rabaa markuu waa loo yimid, wuxuuna waqti colaadeed, xaaladdu aan caadi ahayn, wuxuu u yimid in jawiga uu dejiyo, amniga Wanlaweyn sugto. Nin kaloo qore aa ka wato iyo boosh wato asna waa dowlad kale. Marka laba dowladood isma fiirin karaan. Waxaan tusaale kaga soo qaadanaynaa dooliyaan saxaalad gelinaynaa, yaanyuurna waa ka daba gelinaynaa. Habeenkii markay wada baryaan, subaxdii nabad inay kusoo baxaan rabnaa. Haddii labadaas nabad laga waayo, annaga iyo shacabna wax nabada mana dhex marayso. Oo ciidamada qalabka sida cid kastoo rabta waxa waan u helaynaa, ma u wey karno. Waxaan nahay Soomaali. Sidii loo qarameeyo ciidamada oo maleeshiya beeleedyadii annaga naga horreeyey, sida kuwii Bakool, sida kuwii oo Galmudug, dhibaatada Wanlaweyn ka dhacday inay asal u tahay shaqo la'aan. Qofka bani aadamka ah haddii maanta wax shaqo uusan haysanin, wuxuu ku mashquulaa naftiisa iyo nafta walaalkiisa. Cid kasta ee dhibaataysan waa ognaha, deegaanka waxaa ka jira dhibaato badan, dhallinyaro badan oo shabaabna aan u tegi karin, haddana shaqo aan haysaninaa jirto. Kuwaas ma sii joogayaan, annagaa u maqan. Waxaan u kala qaybin doonaa saddex shay. Mar koowaad waxaan codsi buuxa aan u dirsanaynaa oo ra-iisul wasaaraheenna, madaxweyneheenna, wasiirkeena gaashaandhigga, taliyaheena ciidanka. Waxay ka jawaabayaan tiraday naga qaadayaan ciidamada qalabka xoogga dalka. Waxaana ku wareejin doonaa ciidamada xoogga dalka si meesha ay kaga baxdo waxa hadda ka jira Wanlaweyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Sayid Cabdicasiis Cabdilcasiis, waxaan dhihi karaa madaxweyneyaalka maamul goboleedka, sababtoo ah waa madaxweynaha keliya aan ku faano, aan dhahno waa madaxweynaha sharciga ah ee asiga iyo dowladdiisa wax allaalaab aan ka dhexaynin. Madaxweynena waxaan leenahay, annaga waxaan nahay awlaadaadii, khaasatan heer Wanlaweyn, naga warqab. Waxaa kaloo jira shirkado Baledogle degan ee shaqaale ahaan u keensaday ciidamo ajanabi oo ay ka mid yihiin Uganda iyo Kenya. Annaga nabad ilaalina Uganda ku ogeyn, shaqaale kuma ogeyn, laakiin shaqaalaha Kenya iyo Uganda laga keenay ma u dulqaadanayno. Si qaas waxaan kaga rabnaa ra-iisul wasaaraha, madaxa xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, 150 qof oo Kenyaati ah inay ka shaqayso shirkadda RRA, annagana haddana dhallinyaradeena ay baahi darteed isu dhammeeyaan ma soconayso.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ugu horeyn u tacsiiyey dadkii dhibaatadu saameysay.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii dhibaatada ka soo gaartay dhibkii dhacay magaalada Wanlaweyn ka dhacay. Qof kasta oo dhibaato soo gaarto waxaa leenahay inaa Ilaahay raajicuun, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo intii wada dhimatay. Tacsi kadib waxaan baaq nabadeed u dirayaa dhammaan dadka jooga deegaanka Wanlaweyn. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhinta kuma dhasho. Nabadaana wada deeqdo, nabad aan ku wada noolaano. Dadka reer Wanlaweyn waxaan ka codsanaynaa inay nabad, nabad, nabad ku baaqaan. Aniga waxaan ka mid ahaa guddigii madaxweynaha usoo xil saaray Cabdicasiis oo dhig joojinta u soo baxay. Raggii kale oo saaxiibaday ah waa baxeen, anay i reebeen. Aniga waxaa la ii reebay bacdama deegaanka aan ka soo jeedo inaan ka warqabo xaba joojinta say noqotay, nabaddii meeshay marayso, sidee loo horumarin lahaa. Koonfur Galbeed waxay ka gudubtay waxa qabiilka la dhahayo. Qof kastoo ku nool Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waay, oo dadkan walaalaheen kale ah oo maqan lasoo dhoweeyo, magaalada lagu soo dhoweeyo.
Suuqda ay furtaan. Annagane awalba xoogsata ahayn, duurkaasaan ka xoogsan jirnay. Duurkeenna aan dib ugu noqonno oo dhagaxeenna aan soo qaadanno oo qoryaheenna aan soo qaadanno oo ciiddeenna soo qaadanno annagoo nabad ah. Magaaladan waxaa mas-uul ka ah oo dowladda Koonfur Galbeed kula xisaabtamaysaa kusimaha guddoomiyaha iyo kaaliyaashiisa. Waxaan ballan qaadaynaa nabaddii aad bilowdeen inaan dhammaystirno. Sooma ballan qaadayno? Nabaddii aad ballan qaadeen waa dhammaystirayna anagana. Ciidamada waxaan u sheegayaa, shaqadii ladii dirsaday shaqo kale ha qabanina. Dadka magaalada dhexgala, la shaqeeya, labada gacnood ku qabta. Kii dhib kii wada dulmina hala qabto, kii wanaag wadan halala shaqeeyo. Nabad aana deeqdo, nabadda aan ka wada shaqeyno. Soo diyaar uma nihin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.